Ina aladiina akhyaar qaaluu yidhi rabbuna axadka nalaheenna abuureenna maamula Allahu eebba weynow, axad kale oo noo rabbi ah ma jiro, laa rabba lana hayrahu walaa ilaah lana siwaahu. Sidaa dadka yidhi ee tawxiidka qiray suma ka gada istaqaamuu tawxiidka ay qoreen ku toosnaaday indhana uga leexow. Tatanazalu waxaad degi doonta calayhim korkooda almalaa'ika, malaa'iga eebbaa dushooda ku degta goortay naf baxayaano cinda almowti wa cinda alqabri wa cinda albacthi waannushuur. Waxay malaa'igtu ku tira anlaa takhaafuu, ha cabsoonina, dembi dhaaf iyo ridle baa idinka horraysa iyo janno, wax laga baqo hore idin ma jiro. Walaa taxsanuu, ha murugoonina, calaa maa faatakum, wixii idinka tegayna ha ka murgin. Wa abshiruu, bishaaraysta, biljanna, bidukhuuli iljanna, janno gelideed ku bishaaraysta, allatii jannaad kuntum fi dunyaa, adduunyada gudaheeda ku ahaan jirteen, tuucaduuna kuwa loo yabo haw. Naxnu annaga rabbulciza waljalaal ayaa awliyaaukum idin weliyaala, ama hadday malaa'igta tahay naxnu annagaan malaa'igta ee idin bishaarayna ayaa awliyaaukum walaalihiina oo garabka iyo gacanta idin hayna ilaa guryihiinii jannada anu idinku sina wey. Haddana haddii jannada la tago malaa'ig kale ayaa ku soo dhoweynaysa. Fil xayaati nolol gudaheed ayaanu idinku ahayn walaalo addunyaa hoosaysay, wa fil aakhira aakhira gudaheedii intaba weli ayaanu idinku nahay oo malaa'igtuna waa u wehel, rabbuna waa maamulaya. Walakum waxaad leedihiin fiihaa aakhira gudaheed maa wixii ay tashtahi jeclaysato anfusukum idinka nafafyaalkiina. Walakum waxaad leedihiin fiihaa jannada gudaheeda maa wixii tadacuuna aada u yeerataano dalbataan, nusulan martisooryo ayaadna u leedihiin, min ghafuurin alla dhaafid badan litaa'ibiin inta dembiga ka toobad keenta alla u dhaafid badano, raxiimin bilmu'miniin inta rumaysee raacda u naxariis badan. Allaha xaggii ayaa martiqaadka kan laga dalbay ee la idiin diyaariyey. Waman xasanu qawlan miman dacaa ila Allah, nin hadlaa ninka ugu wanaag badan ayaa hay'addan caawa noo sheegaysa. Saddex shardi ayuu leeyahay. Awalan dacaa ila Allah, ilaah buu dadka ugu yeeraya, ilaa hayrillaahi ugu yeeri maayo. Wuxuu soo qaadayoon eebba ahayn male. Wuxuu leeyahay ilaah hala aqoonsado oo hala barto oo hala rumeeyo oo hala raaco oo hala caabudo oo hala cuskado oo ha laga cabsado, cid kaleba ma sheegayo. Waa kow. Laba, wacamila saalixan, afun inuu ka hadlaa keliyata maaha, isagii naftiisa camal saalixa ayuu samaynaya, wixii faraa'ida salaadii iyo zakadii iyo soomkii iyo xajkiina waa gudanaya. Haalithan muslimnimadii ayaa qiimi la leh oo uu ku faanaya, oo wuxuu leeyahay ilaaha muslim iga dhigay ayaa mahad idaylkeed leh, inanii min almuslimiin buu leeyahay, oo islaamnimada unbaa keligeed waxla. Marka saddexdaa tilmaanood ilaah buu dadkii ugu yeeray, wixii faradee la amrayna waa gutay, islaamnimadiina buu ku abtirsaday, muslim baanu u leeyahay. Qabiil ma sheegaayo, qaws ma sheegaayo, dad ma sheegaayo, dal ma sheegaayo. Wuxuu leeyahay inanii min almuslimiin. Qofka shuruuddaa laga helay ayaa qof hadla ugu wanaag badan. Kolka dadka ku rumoobayana kow waa rususha, rususha iyo nebiyaasha hawshoodii baa sidaa. Wax kale rasuulkuu sheegi maayaan, allay ku barayaan. Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalix. Kolkaa derajada koobaad alambiyaau waalmursaluun ayaa gashay, derajada labaad alculamaau ayaa gashay, derajada saddexaad almujaahiduun, midda afraadna almu'adinuun, wa khaamisatan alwucaad, dadka dadka waaniye wacdiya. Shan darajaan idiin sheegay. Kow waa nebiyaasha iyo rususha, labana waa culamada, saddexna waa mujaahidiin, afarna waa mu'adiniin. Shan dadka dadka wacdiyow intaba waa miman dacaa ilallah. Intaba tilmaantan ayay ku jiraan. Ninkan aadaanka dhawaaqaya ilaah buu dadkii ugu yeeraya, kaalay tukaduu leeyahay, ka wacdinayana waa sidoo kale, kan jihaadaya waa sidoo kale, culamada kutubta akrin waa sidoo kale. Nebiyaashu hawl kalaba male. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi waman Ruuxeeba axsanu ka wanaag badan qawlan hadal af looga hadlo miman yaa ruux ka wanaag badan dacaa addoommada eebba ugu yeeray ilallah eebba weyne ugu yeeray oo wacamila sameeyey saalixan camal suubano faraa'id gutay wa qaala dabadeed yidhi inanii aniga min almuslimiin yaan ka mid aha yidhi. Yaa hadloo ka wanaagsan? Allahuma laa, ma jira qofkaasi qofka hadal wanaagsan. Kolka xasanada iyo sayi-ada, xasano waataynu niri waxay camimaysaa wanaagdayda, sayi-ana shar bay camimaysaa. Xasana maxaa ugu weyn? Laa ilaaha ila allah. Sayi-ana maxaa ugu weyn? Alkufru wa shirku ayaa ugu weyn. Kolkaa marka hore labadooda ma sina. Walaa tastawi alxasana wanaaggu lama sina, wala sayi-a laadaa ziyaadaa wasayi-a ma sina. Haddaad iyaga labadooda loolan u samaysidna waa lamid. Xasanada nafteeda ma sina, sayi-aduna ma sina. Oo xasanadu kalimatu tawxiid iyo salaad farada iyo sunno ma sina. Tan faradkaa qiimiga badan, sayi-aduna saasay u kala weynta. Oo qof muslima inaad dishid iyo inaad caydid ma sina. Caydaa sahlan, labaduba sayi-a wey. Caydu ma banaana, dilkuna ma banaana, laakiin luqunta inaad ka ridid iyo inaad barbaxa ku dhufatid ama caydid ma sina. Idan xasano iyo sayi-o marka hore ma sina, marka labaad xasanada hoos ahaan uma sina, waa kala weynta. Sayi-aduna ma sina. Walaa tastawi alxasana wanaag wala sayi-a xuma jin ma aha. Haddayan jin ahayn see yeesha? Idfac raaci bilatii mida hiya iyada axsanu wanaag badan. Oo markay sayi-a kugu timaad xasano raaci. Sidee weeye macnuhu? Haddii mid ku caayo iska ammaan, waataynu soo marnay oo kale. Khudi alcafwa waamur bilcurfi waarid can iljaahiliina, waa alakhlaaqu alislaamiya. Xuma kolkay kugu yimaadaan xumaha ku jaazinin, wanaa ku jaazi adiga. Oo qofka ku caaya isaga dulqaado, ka ku gooya xariiri, ka gafuurka ku kuusaya salaamu calaykum, ka ku gooya sii waxaaga, ka wixiisa kuu diida, wahaakada. Idfac waxaad raacaysaa bilatii ti hiya iyada axsanu wanaagga badan asayi'a raaci. Maxaa soo baxaya marka haddaad waxaas ka dabeecad yeelato oo sidaa ku dhaqanto oo qofka ku xumeeyaa wanaajiso, sidaa lagugu ogaado ummadda kugu barato? Waxaa soo baxaya faa'ida goortaad saa yeeshay aladii qofka baynaka adiga iyo wa baynahu isaga dhexdii ay cadaawatun colaadii tiilay kaannahu wuxuu noqonayaa weliyun qaraabo xamiimun ku jecel. Qofkii xumo kugu sameeyey eed wanaag u garamarisay, waxaa hubaala damiir hadduu leeyahay berti inuu lugahaaga ku oynayo. Muxaqaq wey, waa la tajribeeyey. Kaannahu wuxuu noqonayaa isaga oo weliyun qaraaba xamiimun ku jecel. Laakiin waa adagta dadka u wada suuragal maaha. Qof iimaan ka batay ayaa xumaha la xumeeyey liqaya, wanaagna gudbinaya, wa ilaa dadka intiisa badan maya.